Kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa shaaca laga qaaday in markaasi xidiga xulka qaranka Brazil ee Savinho uu ka hor istaagay in xilli ciyaareedkan uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo muddooyinkii dambe aada loola xiriirinayay. Waxaa la sheegay in Guardiola uu arrintan soo farageliyey si xidigiisa Savinho uusan kaga tegin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kalena, xidiga Chelsea ee dhowaan amaahda ugu biiray Bayern Munich ee lagu magacaabo Nicolas Jackson ayaa markii ugu horeysay ka sheekeeyey in uu ku sigtay inuusan naadigaasi ku biirin, laakiin waxa uu sheegay in isaga iyo wakiilkiisuba ay ogaayeen in heshiiskan lasoo gabagabeyn doono, ugu dambeynna uu ka mid noqon doono xidigaha Bavarianka. "Marnaba shaki igama jirin," ayuu yiri, "inaan ku biiri doono naadiga Bayern Munich," maadaama muddo hakad la geliyey heshiiska xidigaasi ugu biirayo Bayern Munich. Ugu dambeynna, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Kobbie Mainoo ayaa ka hadlay in uusan jirin warar la xiriira in uu aflagaadeeyey tababaraha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Kobbie Mainoo oo kulamadii ugu dambeeyey kursiga keedka ah ayaa la tibiyey inuu aad kaga xanaaqsan yahay macalinkiisa, laakiin waxa uu wararkaasi ku shubay biyo qabo. Waxa uuna sheegay in isaga iyo macalinkiisu ay yihiin xidig iyo macalinkiisa, islamarkaana uu aada u ixtiraamayo. Guud ahaan nuxurkii ciyaar bilane waa inaga taa, daawadayaal.